Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Warka anigu Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idinla diyaara. Qodobada aad ku daawa doontaan waxaa kamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, golaha wasiirada cusub ee Puntland oo maanta Garowe lagu dhaariyey, taliyaasha AMISOM oo magaalada Muqdisho uga furmay maanta shir looga hadlaya kabixitaankooda gudaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhambaal tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cali Maxamed Xuseen, ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan kula qaatay maanta magaalada Muqdisho wasiirada kalluumeysiga federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.